Waxaan rabaa laba arrin inaan ka hadlo, taasoo midda koowaad ay tahay Ballon d'Or-aha oo Rodri ku guuleystay iyo wixii ay sameeyeen kooxdii Real Madrid, iyo midda labaad Manchester United. Waxaan la soconaa Erik ten Hag in la raacdiyey, hase yeeshee yaa lagu bedeli doonaa? Macalinku meel gaara maa la keeni doonaa mase macalin joogta ah ayay keeni doonaan? Marka waxaan isleeyahay, haddii aan ka bilaabo Manchester United, waxaan isleeyahay waxay keeni doonaan macalin joogta ayay keeni doonaan. Uma u malaynayay in macalinku meelgaar dambe ay sameyn doonaan, ma u malaynayo. Manchester United in badanna suuq ayay ku jireen oo tababarayaal badan ayay la hadlayeen oo ay wada hadallo hoose ay la wadeen, taasoo ay ka mid ahayd Xaviga oo Barcelona macalinku ahaa jiray. Hase yeeshee waxaan la soconnaa macalimiinta waaweyn ee magaca leh waxay ku xiraan kooxaha shuruudo adag ayay ku xiraan, oo Xavi wuxuu shuruudihiisa waxaa ka mid ahay in todoba coachajka waxaa loo yaqaano tababarayaal oo asiga kaalmeeyo in uu keensado kooxda ay meeshaas hawsha ay la wadaan. Mid ka midana uu yahay walaalkiis Oscar Hernandez oo asiga uu la dhashay ayaa ka mida. Marka wadahadalladaasna way socdaan Xavi iyo kooxda Manchester United, oo waxaan la soconnaa in uu kasoo tegay Barcelona, ciyaaryahan aad iyo aad u fiicanna ahay. Waxaa kaloo ay rabaan oo laleeyahay diyaar laftigiisa uu rabaa shaqada Zidane, oo aan la soconno in Real Madrid ay ugu dambeyso oo muddo dheer uusan macalin naqanin. Sida Real Madrid keliya, Real Madrid maahane koox kalena macalin uma naqan Zidane. Taas marka xoogaay shaki yar ayay abuureysaa, iyo asoon luqadda Ingiriiska si fiican uga hadlin, midda kalena aqoon weyn u lahayn Premier League. Sababta Ten Hag heshay sababahaas ayaa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ku jiro Graham Potter, Chelsea laga soo raacdiyay ayaa ku jiro. Southgate oo ay saaxiibo sokeeye ay yihiin, ay aad iyo aad iskugu dhow yihiin ayaa kamid oo Southgate ani ahaan ma u malaynaya Manchester United in loo magacaabayo. Sababaha ugu weyn waxaan la soconnaa kooxdii Middlesbrough in uu riday oo ay gashay Premier League uu ka riday, ay kooxaha hoose ay dhacday oo ilaa haddana kooxaha hoose ay joogto. Inkastoo qaranka Ingiriiska oo meel soo gaarsiiyey, xagga kooxaha Southgate kuma fiicna, inkastoo xiriir fiican ay leeyihiin milkiilayaasha kooxda iyo Southgate. Waxaa kaloo kamida tababaraha kooxda Brentford ayaa kamida, lafsaantiisa waa tababare aad iyo aad u fiican, laakiin kooxda Brentford iyo Manchester United isku awood ma aha. Marka Frank waa tababare u dhashay wadanka Danishka, inkastoo kooxdaas uu Premier League keenay haddana uu ku hayo aad iyo aad u fiican yahay, laakiin ma isdhahayay kooxda Man United inuu dhaqaaji karo, ma u malaynaya. Haddii la keenana tijaabo kale ayay noqonaysaa. Marka Manchester Unitedna ma u malaynayo inay tijaabo kale sii geli karto, laakiin waxa ugu cadcad oo ugu weyn tababaraha kooxda Sporting Almiron, kaasoo aan la soconno in kooxa badan oo Premier League ay rabeen. Waa 39 jir. Waxaan ognahay in 174 mar uu badiyey, 244 cayaar oo dheelay, inuu Sporting uu koobka horyaalka u qaaday asigoo 36 jir ah, inuu ku 2021-kii mar labaad uu ugu guuleystay. Waa macallin aad iyo aad u fiican, falsafadiisana aad iyo aad ay u fiican tahay kubadda cagta. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Almiron Klopp markuu baxay waxaa loo malaynaya inuu Liverpool aadi doono oo Liverpool la wareegi doono. Maysan dhicin oo taas maysan dhicin. West Ham ayaa wada hadalla la furtay Julen Lopetegui inta aysan qaadanin, hase yeeshee muusan imaanin, arrintaas wuu diiday. Wararka kaloo jirana waxay ahayd Pep Guardiola sanadkan inay ugu dambeyso heshiiska uu kula joogay City. Hadduu ka tago, tababaraha ay rabaan oo ay leeyihiin sidii Pep Guardiola kore u cayaaraa ama uu kubadaha u dheelsiiyaa waa Almiron. Waxay rabeen in lagu bedelo ayaa wararka suuqa ay ku jiray, laakiin waxaa laga yaabaa Pep Guardiola laftigiisa hal sano inuu kooxda u cusboonaysayna waa dhici karta oo sii jooga. Marka waa tababare kooxa badan oo Premier League ay aad iyo aad u raadinayeen. Waxaana leeyahay waa ninka keliya ee hadda wax ka qaban kara kooxda Manchester United dhibaatada ay ku jirto. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii tababare cusub uu yimaado, cayaartooyda joogto ma la gedi doonaa? Maxaa la samayn doonaa? Ma cayaartooy cusub ayaa la keeni doonaa? Taas aad iyo aad ay u adkaan doontaa, oo waxaan la soconnaa.
Tababarihii kooxda Aston Villa Emery markii uu yimid Villa oo Gerrard kala wareegay in saddex dhibic keliya dhicitaanka ay ugu dhawaayeen, hase yeeshee uu ka badbaadiyey. Sanadka waxaana Champions League ay cayaarsiiyahay hadda Champions League cayaar isla cayaartooydii asigoon waxba ka gedin ayuu wuxuu ka bedelay qaabkii ay ku dheelayeen ayuu ka bedelay. Cayaartooy yar oo aan badnayn ayuu ku soo daray, kooxdana xoog ayay yeelatay. Marka Manchester United qarash badan ayaa ka galay cayaartooydaas. Waxay aad iyo aad u rabaan tababare cayaartooydan hadda joogo qaab cayaareedka ka bedelo, kana dhiga koox awood leh oo ku tartanto Premier League, kaalinta afaraadna soo geli karto, mustaqbalkana meeshii Manchester United ay joogto tagto. Laakiin taas aad iyo aad ayay u adkaa doontaa. Cayaartooyda Erik ten Hag oo keenay, waxaan isleeyahay ana tayadooda aad iyo aad ay u liidataa. Cayaartooy oo sidii Omre oo ka dhiga Villa kale ma u malaynaya in Manchester United laga dhigi karo. Xal Antony kale oo Brazilianka 80 milyan ayaa laga soo bixiyey. Marka ma u malaynaya in Antony cayaartooy fiican oo geesaha ka dheelo oo kubada geesaha kala soo gala ama goolal dhaliya ama difaac ay ka cabsadaan in laga dhigi karo ma u malaynaya. Erik ten Hagna waxyaalaha ugu waaweyn oo ku fashilmay waxaa ka mid ahay Antonygaas ayaa ka mid ahay. Cayaartooyda hadda laftigooda oo keenay oo iska ahay cayaartooy aanan aad iyo aad u ahayn cayaartooy waaweyn, Casemiro markii laga reebo. Asigana Casemiro da'diisa ayaa weyneed oo diliid ma dhihi karo waa cayaartooy super stars oo difaac aad iyo aad u fiican oon la mari karin lama dhihi karo. Marka Mazraoui lafsaantiisa sidaasoo kale waa difaac, laakiin haddii uu difaac weyn uu yahay aad iyo aad u fiican, waxaan is dhihi lahay Bayern Munich soo ma dayseen oo way haysa lahayd. Marka macalinka yimaado wuu ku qasbanaa doonaa in January markii la gaaro cayaartooy ay keenaan. Waa dhici kartaa Van Nistelrooy laftigiisa oo aan la soconno inuu ahay cayaartooy Manchester United u dheelo, magac weynna ku lahay kooxda Manchester United, in loo dhiibo oo si buuxda loogu dhiibo waa dhici kartaa. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Van Nistelrooy cayaaryahan fiican oo dhaliya ayuu ahay, laakiin ma yahay tababaro fiican? Taas lagama jawaabi karo, ilaa macalinimo loo dhiibo ayaa la ogaa karaa. Waana arrin kale oo ayadana laftigeeda ah in lagu qamaaro ay tahay. Marka Manchester United waxaan u malay doonaa inay taxadiri doonto, aysan magacaabi doonin sida aan isleeyahay tababare kumeel gaara ay magacaabi doonaan, tababare buuxa ay magacaabi doonaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Almiron kooxda intuu kasoo tago Man United ma imaan karaa? Taas waxay ku qaadan kartaa lacaga aada u badan ayay ku qaadi kartaa inuu arrintaas oo ogolaado. Laakiin tababarayaal badan oo wax shaqaa aanan hayn ayaa jiro, sida Xavi oo kale, Zidane oo kale. Inzaghi laftigiisa wuxuu ku jiraa tababarayaasha ay aad aad u rabaan, laakiin aan Inzaghi ma u malaynayo inuu Inter intuu kasoo tago oo u imaanayo hadda Manchester United, ma u malaynayo. Marka kumeel gaarsiisana ma u malaynayo inay tababare u keeni doonaan, laakiin waxaan fili doonaa tababare buuxa inay keeni doonaan, oo taageerayaasha ma rabaan tababare dambe oo kumeel gaara haddana loo dheereeyo, waa waqti dhumis ayay leeyihiin. Haddii aan ka gudbo dhankaas oo u gudbo xagga Ballon d'Oraha, waxaan la soconnaa in Ballon d'Or loo magacaabo Rodri, oo taas ay magacaabaan journalistayaasha cayaaraha ka hadlo, ilaa 100 ayaa magacaabo, ayaa u codeeyo cayaaryahankii naqalaha. Hase yeeshee waxaa loo codeeyey Rodri ayaa loo codeeyey, kaasoo aan leeyahay inuu 4 sano isku xigto Premier League uu ku guuleystay, sanadkii dhawaayna uu ku guuleystay cayaaraha Euro. Vinicius Junior wuxuu ku guuleystay Champions League ayuu ku guuleystay, La Ligahana wuu ku guuleystay, laakiin Brazil wax uma qaadan. Marka waxaa la leeyahay wuxuu ku qaatay Spain koobka qaramada uu qaaday, oo sababtoo ah Messi markii la siinayo waxaa lagu siiyey Argentine markuu cayaaraha adduunka u qaaday, sababtaas ugu weyn ayuu kula guuleystay. Rodrina taas ayuu ku guuleystay. Waxaana qabaa Rodri inuu u qalmo, uu yahay cayaaryahan dhexda ka dheelo aad iyo aad u fiican, lagumana aamino kubadahana soo wado, difaaca ka soo qaada, weerarkan uu gudbiyo. Waxaana qabaa inuu u qalmo. Laakiin kooxdii Real Madrid markay ogaatay in Rodri uu yahay cayaaryahanka ku guuleysanaya Copa d'Or, ayay diyaarad oo private jet ayay ijaarteen, oo ilaa 50 qof ayaa soo bixi rabtay. Hase yeeshee maysan soo bixin, oo arrintaas waxay ka sameeyeen mudaaharaad ayay ka dhigeen. Taasna waxaan qabaa arrin xun inay tahay, oo waqtiyadii lasoo dhaafay Real Madrid.
Iyo Barcelona ayuu u dhexey jiray Ballon d'Or. Hadda haddii meel kale oo aado, koox kale cayaartooy ka tirsan oo qaatay, inay arrintaas ay sameeyaan ma ahayn, sababtoo markoodaba laguma sameyneyn xaaladaasoo kale oo si joogta ayaa labadan koox meesha iskaga haysteen. Oo waxaan la soconnaa Messi iyo Ronaldo muddo dheer inay haysteen, oo Benzema iyo waxaa kasoo dhexgala keliya cayaaryahan kale Luka Modric ayaa kasoo dhexgaleen, oo inta kale ilaa iyo waxaan u malaynaya 2003-dii laga soo bilaabay inay ayaga ay iska haysteen labadan cayaartooy markii laga reebo. Laakiin waxaan isleeyahay arrintaas Real Madrid inay ku qaldaneed. Rodrina waxaan qabaa inuu u qalmay. Vincent Junior laftigiisa wuu u qalmay, cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo wacdaro dhigay oo Champions League cayaartii finalka ay la cayaareen Dortmund Wembley goolka ka dhaliyay, goolal badan u dhaliyay. Jude Bellingham lafsaantiisa asoo dhexda ka dhila ayuu goolal badan dhalinaya, aad iyo aadna u fiicnay. Laakiin dadkii u codeynaya ayaa waxay u garteen in uu Rodri naqday cayaaryahankii ugu fiicnay.